Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Warkii oo kooban. Dowladda Kenya oo soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Khaatumo State oo Itoobiya uga digay inay soo faragashato arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, saaxiibayaal. Sheergaree warkeena oo janalkeena subscribe si aad ula socoto mar walba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Warkii oo fidsan. Golaha wasiirada oo ansixiyey guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey magacaabista guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah inay noqoto Hodan Cismaan guddoomiyaha Bangiga iyo Horumarinta Dib u Dhiska Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale kulanka ku ansixiyey Aadan Roble inuu noqdo agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Kulankan toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana golaha sidoo kale ay ku ansixiyeen kulanka hindisa sharciyeedka xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, habraaca diiwaangelinta gaadiidka iyo siyaasadda qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta. Gabadii wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka looga dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo halka ay marayaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada 35 qof oo rag ah, kuwaas oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xafiiska hay-adda dambi baarista Kenya ayaa ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan in ay si mutadawacnimo u helaan xogo horseedi karaa in lasoo xiro raggan la shaaciyey macluumaadkooda. Kenya ayaa sheegtay in eedeysanayaashan oo hubeysan ay khatar ku yihiin amniga dalka Kenya. Waa shabakad Al-Shabaab u qaabilsan qorsheynta iyo abaabulka weeraradii argagixiso ee dhimashada badnaa ee ka dhacay gobolka Lamu ee deegaanka Boni, ayaa lagu yiri war kasoo baxay hay-adda dambi baarista Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay in abaalmarin lacageed oo la taaban karo la siin doono xubin kasta oo dadweynaha ka mid ah oo keenta xog lagu kalsoonaan karo oo horseedaysa in lasoo xiro eedeysanayaashaasi. Maamulka Khaatumo oo Itoobiya uga digay in ay soo farageliso arrimaheeda gudaha ee maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa uga digay dowladda Itoobiya inay soo farageliso arrimaha gudaha ee deegaankiisa ama maamulkiisa. Hogaamiyaha Firdhiye ayaa maanta kumanaan shacaba kula hadlayay fagaaro ku yaala magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah la dul keenayo deegaanada SSC Khaatumo uu ka arrimiyo maamulkiisa. Wax la aqbali karo ma ahan, ma aqbalayno, dadkayga iyo dalkayaga annaga ka mas-uul ah in ciidamo kale la dul keeno ama lasoo farageliyo ma aqbalayno, waan ka dagaalamaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye. Firdhiye ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caddeyso mowqifkeeda Soomaalinimo. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan sidii dalka looga difaaci lahaa cid walba oo khatar ku ah midnimada dalka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo wuxuu ku amray ciidamadiisa inay heegan buuxa galaan oo una diyaargaroobaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland. Halkaas ayaanu saaxiibyaal kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu door karoonaa Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Cabdi Cayntaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.